Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamaahiirta meel kastoo aad joogtaan, waa salaamantii. Waa la guulaystay. Guul waxaa la guulaystay aan la qiyaasi karin. Waxaan saaka gacanta ku dhignay oo aan la wareegnay Tukaraq. Sidoo kale waxaan la wareegnay Gambaro. Sidoo kale waxaan la wareegnay Daraymadoobe. Sidoo kale waxaan la wareegnay Higlada. Nacallaa shaydaan, nacallaa shaydaan ku yaal adduunow. Hadda halganka noocaasa waxaan ka soo bilownay Dhagax Tuur. Waxaan oobateeyaba tolkay ooda soo jabi ardaliyahow kuwaad ku ikray idinka ma ahayne. Waa urgaslow aadan dhagax odayadiinnibi, waa urgaslow aadan dhagax odayadiinni. Allow maxaa tolkay, allow maxaa tolkay kici, war soo gurmada, war soo baxa, war imaada, war kabtaga naga xirnina, war kaca, war sawaayada dhiga, war buskudiiqa dhiga, war kalluunka dhiga, war haddii Alla ku roo yahay malawaxa dhiga, war haddii Alla ku roo yahay falooga iga dhiga. Tolkay waa yeela, waa mahadsantihiin tolkay, waa mahad celinaya. Hartiyow, meel kastoo aad joogtaan, waa idinkaga mahad celinaya, waa idinkaga mahad celinaya. Guulaaladayda waa qaadateen. Halkii Khaliif Sheekh Maxamed baa idin gala, halkii Khaliif Sheekh Maxamuud. Waxaan aada uga mahad celinayaa jamaahiirta SSC oo maanta inta aan idiin sheegay gacanta ku dhigtay. Waxaan arkayay Jamhuuriyadda berida weyneyd oo ku haysa Puntland baa Tukara qabsatay. Puntland dagaalka meel kala soo gasho. Odagii Faroole ahaa, Faroole soddonkay laga dhaxadlo, soddonkay laga dhaxadlaya arkay oo wiilashihiisa Garowa online kusoo qorayaan dagaal kharaar oo Puntland iyo Somaliland u dhexeeya ayaa Tukara ku qabsada. Ilma Faroolow, waxba anigu odaga la hadli maya. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhaqanka ka bedel. Nasabadiina cunteen, odaygii miskiinka ahaa waa la dhigteen. Aabihiin wuxuu la tagay taliya ama haddii Alla ku roya madaxweyne hore wey Puntland, Cabdiweli Cali Gaas buu iska taliyey. Cabdiweli maanta SSC meesha kaga jiro halganka SSC, Ilaahayna waa ogyahay, bulshada SSC na waa ogtay. Meel kasta, Twitter, Facebook, haddii Alla ku roya ilaa TikTok baa isagoo Ingiriis ku hadlayo UN-ka u daruraya buu taagan yahay. Johnson SSC ku hayo. Aabihiina maanta waxaad tidhahdeen wuu hadla, idinkaa ka soo qoray. Wax run iyo been waxay tahay maaqaan. Maxaad tidhahdeen maanta? Marka waxaad tidhahdeen wuxuu yidhi Puntland iyo baalkaas dagaalay. Puntland Siciidani weeye, Siciidani weeye Puntland. Meel dagaal kaga jirdhana maanu arag. Halkaa wixii maanta Tukaro qabsaday ee Gambara hadda xaganaya, ama Ciise Maxamed ha ahaadaan ama bahalkii ahaadaan ama Dishisha ahaadaan, adeerayaal Cali Ismaaciil ha ahaadaan, ragga meesha ciidamada watee anoo hartiya oo walaalahooda u gurmanaya. Haddii ninka la yihahdo Jimcaale uu yahay, muxuu ahaa, Puntland u dagaalamaya, iska Puntland yahay, muxuu Garowe xabadda loola dhacay? Waryaa, dhaqan xumada ilma Faroolow, dhaqan xumada kala tag oo waxa aad gadaysaan iyo dhabarjibinta aad wadaan. Ilma adeeryaalow, weligiisaa ninka muxuu ahaa reer naag laga qabi jiray, reer weligeeda naag laga qabi jiray, weligeeda sabiil iyo gusi isleefeefi jire. War maxaa idin dheer idinka? Naxala idin dhalay, maxaa idin dheer? Maalintii Isaaq lagu ruqaansadaba meel baad qanuun la soo istaagaysaan. Dhaqan xumada tolka kala tag. Runta anuu idin sheegayaa, odagaa Faroola ah ee 90 jirka waa inta dhuuqdeen dhuuqdeen baa la degteen. Tolkii waa nacsiiseen, dowladnimo waa nacsiiseen, Soomaali waa nacsiiseen. Maanta cidluu taagan yahay, cidlo idinkaana dhigay. Waxba hadal sii oran mayo. Ilaahay baa nacladiisna ku dhacday. Dhaqan xumada dadka kala tag. Jimcaale waa nin Ciise Maxamuuda, isagoo Ciise Maxamuud oo dhaqaaqay niman la yidhaahdo Dhulbahanta tolkiisuuna hiil u aaday, shalayna dalbaday ayagu Puntland. Puntland wax la yidhahdo meesha ma taalo. Puntland hadday futan leedahay, sanduuqyadeeda ku ekaato. Intaas kaga gudbaya halganka SSC. Maanta waxaan joogaa maalin aan faani karaan joogaa Gooja Cadde. Gooja Cadde bay waxay tiknika hayeen ku aruureen. Okay, waxaa sababa inay Gooja Cadde ku aruuraan. Gooja Cadde markay isku aruuriyaan, balaynka u yallaay wax kala maaha. Waxaa u yaalla inay halkaas iyo Garacadag inay dhuftaan. Waxay Gooja Cadde iskugu soo aruursadeen wax kale ma aha, waa in si toosa haddii lagu soo kubaaday ay sii jabaan. Hadda Gooja Cadde xabadda ka socota, hadday jab dareemaan inay toos u aadaan meesha la yidhaahdo Garadag oo waddada Garadag ku dhuftaan. Garadag waa garanaysaa, waa meesha ninkaa Warjacay lagu guursan jiro, midka ugu guursan jiray sida taarikhda ku hayo, waa maqaale, anu ma ogeyn midka Dhulbaanta ku guursan jiray. Isku soo duub, ciidankaas waxa baaba'a iyo niyadjabka ku riday reerkii Cumar Sabaayad ahaa iyo nimankii loola jiray Warsangele Dhuxulaysto. Labadaba mahad celinaya. Magacyada waa dhigteen. Ciise Faloogna magacii waa dhigay.
Cismaan Bursadiiq, Dhulbahanta annagaa matalayna, annagaa Majeerteen matalayna, nagu qaat Cismaan Bursadiiq, walaalehe, annagaa matalayna. Inaad diyaaniyo Dani baa is hortaagano, ayaga dhexdooda, ayaga hubka isku haysta. Marka annagaa matalayna, nagu qaata Cismaan Bursadiiq. Laakiin halkaa nimankii Mudug ka yimid iyo Sanaag, ciidankaasi waa ciidanka ku dhuftay meesha la yidhaahdo Dareemadoobe iyo haddii alla kuu rooyaa Higlada, ciidanka gadaal kaga soo dhuftay, ciidanka ku kalifay weeye inay saaka dabada jibiyaan oo baneeyaan difaacyadoodii oo ay iskugu aruuraan meesha la yidhahdo hal meel iskugu aruursadaan si aan looga qaban, ay meesha la yidhahdo ftada ola galaan Gooja Cadde. Saaka markay Tukaro ka soo ruqaansadeen, wiilkii Jabcaala ahaa iyo Maxamed Asad baa daba galay. Nabiiq, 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 dhaawac iyo meyd waa lagala haray, laakiin baabuur layma sheegin. Dhammaan guul baa usoo hoyatay reer SSC. Hore idin kugu sheegay, war waa guulaysanaynaa. Guul waxaan guulaysanaynaa la mahadiyo taariikhda gasha. Guul waxaan guulaysanaynaa haddii alla ku rooyahay intii dhimatay Ilaahay jannada ku geliyey. Guul waxaan guulaysanaynaa nasabad leh, nasabad 15 sano kafta kaga xirnay, 15 sano baa kafta kaga xirnay, oo halkaa waxaa ii dhex fadhiyey huunay huunay dhalay oo haddii alla kuu rooyahay Gabiley ka yimid, Gabiley oo misir iyo haruur irsaaqad u tahay. Markaasu wuxuu lahaa annagaa haysana Garoowe, Garoowa, wallaahi bilaahi tallaahi lagu murmaya. Haddaan Burco lagu murmin, Burco haddaan lagu murmin, kafarnaa billahi kafaara gud lahayn baan ku yidhi. Haddaan Burco lagu murmin oo ay saldhigyo militariyo ehsi noqon, waxaan idiin sheegaa beena, waxaan idiin sheego baa beena. Halgankuna istaagi mayo. Goormuu istaagayaa mataqaana? Markaan 15 sano fadhiyo Burco, sida Laascaana 15 sano u fadhiyey, maalintaasaan dib usoo laaban doonaa. Anigu xaqdarrada ma jecli. Alxaqu liman sabaqa, alxaqu liman sabaqa. 15 sano markaan Burco fadhiyo waa kala joognaa. Markaas ciidankayga waa la soo laabanaya, ciidankayga waa la soo laabanaya. Burco Soomaaliya ka mid tahay, Burco Soomaaliya ka mid tahay, lagamana goyn karo Soomaaliya, lagama goyn karo xadku. Haddii alla ku rayahay, Burco Soomaaliya ka mid tahay. Calaa tahay 15 sano markaan Burco haysto baan soo kala wareegaya. Guud ahaan SSC, guud ahaan Harti, waa mahadsantihi. Laba reer, laba reer baa anaa inaan kalmad ka dhaho. Mudug ciidan baa ka soo baxay, Mudug ciidan baa ka soo baxay. Ergaa loo dira, ergadii loo diray reer Mudug oo dhan bay u fadhiisteen. Hadday Cumar Axmuud tahay, hadday reer Badyahan tahay, hadday reer Kasa tahay, hadday haddii alla ku rayay Nuux Jibraahiil tahay, waa loo fadhiistay. Waxaa la yidhi hiil baan kaga baahan Leelkase, weliba Leelkase, Galdogob, Galdogob bay ergada ugu tagta. Ilaahay wuxuu idmayntay dheheen wax kasta baan idin siinaynaa, hub waxaan hayno gacanta idinka saaraynaa, inay teleefanada idinsadaan. Leelkasow, nagasti nagasti timeka soo socda insha Allah baan magaciina weliba fakerin, baan magaciina soo gudbin doonaa. Magaciina Darbi Daaro, Darbi Daaro baa laidin baxshoray, laakiin aad ergadii teleefon ka dhisataa oo 50kii gaari ee kasoo baxday Mudug ina hal gaari ku lahayn, waa eed gooni oo aad dhigateen, waa tolkiin u dhigateen. Intaas idin leeyahay, laakiin magaciina dib baan ka sheegi doonaa, hadda sheegi mayo. Reer Biciyaanow, reer dagaal baan idinku aqaanay, reer Laandheeraa baan idinku aqaanay, tiro iyo tayo Ilaahay u dhiibay awood. Markii shalay dorhaad la soo baxayey inaad haddii alla ku rooyahay baabuurtii xaraysataanna, taas ma filanayn, taas ma filanayn. Laakiin gudnimo soo siyaaday noqotay. Eedeedana waxaa iskale reer Biciyahan. Waa idin dareemayaa eedda cidda iskale, waa garanaysaa. Raggaa baabuurta u dhiibateen, raggii aad tidhahdeen Dani Qurux ka mushaar qaata, haddii aala ku royo Dani Qurux lacagta usoo diray, magaciinna iyo masabkiina la degay, magaciinna iyo masabkiinni bay la degay. Maantana sumadda magacaan idin bixin doono idinkana xilliga leekas aan u bixinayo kale aan idin soo bixin doona idinkana. Xaggaan dhigay, xaggaan idin dhigay, xaggaan idin dhigay. Baabuurtii Mudug ka soo baxday, wallahi been idin sheegmay, wallahi been idin sheegmay. Mudug rooti qalan anigu hadda kahor baa, hadda kahor baa sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan halka ka qaylinayo ama aan tolkaa u dirayo warkaco ay leeyahay inaanan reerna reer rooti qalan lagu daray, reerna haddaan inaanan reer rooti qalan lagu daray. Haddaan rooti qalan cid ugu darayo, Ismaan Maxamuud xabad xabad ummadiisa la socda waa jiraan, ayagaa rootigooda qalalan ummadda ugu dhex dari lahaa. Buskudiiq baa baxsha. Gooni bay taagan yihiin, weli gooni bay taagan yihiin. Mudug rooti qalalan halkaa ciidan ka soo baxay, reerna reer buskud ama haddii aan lagu reeyay rooti qalalan abuukaya abaha fitada ka geliya, reer reer kula dhuuqaya ma jiro. Mudug ciidan ka soo baxay, Cumar Maxamuud 48 gaari oo soo baxday.
Cumar Maxamuud waxaa ku jira oo haddii ala ku reera dhihi kara, anu cidna ma xaqdiyo, gaari Nuux Jibraahiil leeyihiin, gaari Cabdibilaah oo Nuux Jibraahiil leeyihiin. Waa mahadsan yihiin, intaasay awoodaan tolkood sida reer biciyahan iyo reerkasana maysa xakrane. Talow gaarigaana haynaaye, naga raaciye dheh, naga raaciye. Istaaqfirullah. Reerka la yidhahda Daanweyne ayagana gaari baa lai sheegay, laba gaari oo Cabdibilaah, gaari Daanweyne leeyahay, gaari Nuux Jibraahiil leeyahay. Waa mahadsan yihiin, talow intaana haynaaye nagaga daray dheh. Ciidanna waa kusoo dareen infantry, laakiin reer dadkii Mudug degi jiray reer kale ma hayno. Cumar Maxamuudka halkaas soo galay, nimankaas xalay waxay sahleen haddii ala kuruya nimankii la ohan jiray bari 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 bari, aan rootiga kala saaro, rootiga aan kala saaro. Bari Dishishe iyo Cali Jibraahiil baa laga haya. Cali Saleebaan, Cali Kaluun, maalintuu halganku dhammaado baa la iswaraysan doonaa. Waxaad ku hadashaa Ciise iyo xibaa hubkayaga haystay, xaggay ka dhacday. Idinkaa qiil u samayn doona, idinkaa qiil u samayn doona. Hadda nimankaa Cisaan Axmed qiil bay haystaan, annaga isugu haysidaayo ku hayaan bah Dhulbahanta iyo bahdir baan isku haysana. Bal idinkuna waxaa isku haystaan, idinkaa ummadda u sheegi doona. Dishishe reerka la yihahdo iyo Cali Jibraahiil naf iyo maal waxay hayeen meeshaas ka dagaalamaya, meeshaasay ka dagaalamaya. Taariikhdaana qori doonta, taariikhda baa qori doonta. Dishisha sabaayadii malawixi ka tuuray, ka tuuray. Maar bay afku haystaan Dishisha, maarayaal baa u baxshay. Cumar Maxamuud ka tuuray haddii ala ku rooyahay sabaayadda ka tuuray. Cumar Baaruud, Cumar Baaruud baa baxshay, Cumar Baaruud. Reerkii la oran jiray Ciise, Ciise faloogii ka tuuray. Ciise Danab baa baxshay, Ciise Danab, Ciise Danab, Ciise Danab baa la yihahdaa, ka tuuray sabaayadii. Nin kastaahi wuxuu galay taariikhda qorays, nin kasta wuxuu galay taariikhda qorays. Guul baa idiin rajaynayaa. Hadda xabad baa socota, nagasi time baa idiin soo gudbinayaa. Halka Gooja Cadde in maanta lagu faataxaystay u badanta, maanta lagu faataxaysto Gar Adag, weliba Gar Adag waddadii la mari jirayna ciidan baa la dhigay oo halkaas dabagoosigu qaniimada aada loogu baahan yahay, qaniimada mana lasaga hari doono. Muusena wuu og yahay. Meesha la yihahda Burcaan loo ballan, Burco, Burco iyo 15 sano kacaas mataqaanaa. Weligaa waaga carruurta ahaydee, hebelow inta dharbaaxa kugu dhiftay, ii jar, ii jar, ii bil ma maqashay, ii bil dharbaaxayaa kugu dhifta annaga wey. Marka 15-ka sano, 15-ka sano baa xigi doona. Garxaajis reerka la yidhaahdo waan rajaynaya inay maamulkooda ka mid noqdaan SSC, Soomaalida xalaasha soo galaan, ma garanaysa? Sidii Jaamac Siyaad horgallada noogu badnaayeen oo kale baa idinkuna horgal u noqda, horgal haddii alla ku royahay, horgal harti noqda. Nacallaa shaydaan ku yaal. 15-kaa sano oo ku qadeeya wixiin. Aad baa idin salaamaya, guulaysta.